Kitaabka Qur'aankii waa kitaabka ugu cadaaladda badan. Kitaabka Qur'aanka ah sida looga shaqeeyey, isaga oo waaweyn baa jira, isaga oo yaryar baa jira, isagoo jusjusaa jira, isaga oo suura suuradaa jira, isagoo tafsiirkii la socdaa jira, isagoo biyo khad lagu qoro dahaba ayaa jira, isaga oo nooc walba. Telefoonka yaa ilaalinaya? Bal waxa u tartamay dowlado waaweyn adduunka. Waa kitaabka loogu akhris badan yahay Qur'aanku. Ma shaqiyoobayo, ma hoogayo, ma khasaarayo. Liibaantiisa adduun iyo ta'aakhiro qofka waxay ku jirtaa kitaabkaas. Ilaahay baa ka warramay kitaabkiisan Qur'aanka ah inuu weyn yahay, uu sharaf uu leeyahay, uu yahay cizigeena iyo sharafteena iyo karaamadeena adduun iyo aakhiraba. Wax alla waxaad doonaysaan oo dhan uu ku jiro. Horumar haddaad doonaysaan kitaabkaasaad ka helaysaan. Sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo sumcad iyo wax alla waxa aad doonaysaan kitaabkaasu ku jiraa buu Ilaahay leeyahay. Yurubta aan moodayna maanta inay horumar gaadheen, wallaahi horumar may gaadhin. Adduun ahaan way gaadheen, guryo qurqurux badan iyo dariiq iyo laamiyaal qurqurux badan iyo geedo yaroo la beeray wuu jiraa, laakiin waxay ku nool yihiin nolol cidhiidhiya, walbahaar, stress. Way seexan laayihiin, kiina inay ku seexdaan, kiina inay ku socdaan, kiina inay ku soo toosaan. Adduunkan maxaa jira? Shayaadiin. Maxaa jira? Dad abaalisa. Maxaa jira? Dad liita. Maxaa jira? Dad qallooca. Waxaa jira dad nooc walba. Waxay isku dayayaan kitaabka Qur'aanku Ilaahay ilaalsanayo inay beddelaan. Kitaabkan Qur'aanka fasaaxadiisa iyo balaagadiisa iyo qisaskiisa iyo akhbaartiisa iyo axkaamtiisa iyo tashriicaadkiisa iyo wax alla wuxuu ka warramayo oo dhan waa wax soconaya ilaa qiyaami saaca. Intaa kitaabka aan haysanno khayr baan haysannaa. Intaa Qur'aanka la xafidayo wanaag baan ku jirnaa, liibaan baan ku jirnaa, farxad baan ku jirnaa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لقرآن كريم. Waxaan rabnaa mowduucaasi weyn oo Ilaahay ku dhaartay inaan ka waranno, laakiin waan taabanaynaa kama warramayno. Maxaa yeelay wuxuu Ilaahay uu ka warramay haddaad tidhaahdid waan ka warrami, waa daali. Ilaahay baa ka warramay kitaabkiisan Qur'aanka ah inuu weyn yahay, uu sharaf uu leeyahay, uu yahay cizigeena iyo sharafteena iyo karaamadeena adduun iyo aakhiraba. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilaahay waxa uu leeyahay, nebi Allow, kitaabkan waa xuskaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo wanaagaaga iyo bashbash iyo barwaaqo haddaad doonaysid kitaabkanuu ku jira. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. War waxaan soo dejinnay buu Ilaahay leeyahay kitaab wax alla waxaad doonaysaan oo dhan uu ku jiro. Horumar haddaad doonaysaan kitaabkaasaad ka helaysaan. Sharaf iyo qurux iyo wanaag iyo sumcad iyo wax alla waxa aad doonaysaan kitaabkaasu ku jiraa buu Ilaahay leeyahay. Maxaa yeelay waa noloshiina, waa wanaaggiina, waa ficnidiina, waa farxaddiina kitaabka Qur'aankii. Axibatii fillaah, qof hadduu soo iibsado shariig yar ama telefison yar ama telefoonkaa yar aad soo iibsatid, waxaa laguu soo raacinaya waa buug aad ka baratid qaabkaad ula dhaqmaysid, sidaad u isticmaalaysid jihaaskan aad soo iibsatay. Ilaahay noloshaa idil wuxuu u dhigay kitaabkan Qur'aanka ah. Kitaabkanuu soo raaciyey, kitaabkan ayuu Ilaahay leeyahay faman ittabaca hudaaya, hanuunkayga qofka raaca, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ma cabsanayo, warwari maayo. Falaa yadilu walaa yashqa, ma shaqiyoobayo, ma hoogayo, ma khasaarayo. Liibaantiisa adduun iyo ta'aakhiro qofka waxay ku jirtaa kitaabkaas. Laakiin maalinka kitaabkan Xagga dambe laga tuuro. Maalinka kitaabkan la yidhaahdo waa lagu waashaa, maalinka kitaabkan laysku dhaqmi waayo, lagu dhaqmi waayo, lagu camalfali waayo, maalinka kitaabkan qur'aankii ay baraanbartu ku cunto khaanadaha, maalinkaasuu hooggeenu galay. Maalinka dhalinyarteena aan xafidsiin weyno, maalinka aan fahmi weyno ujeeddada Ilaahay. Ilaahay qur'aankan uma soo dejin inaan meydka ku akhrino ama aan isku daweyno un bes. Ilaahay wuxuu soo dejiyey kitaabkan inuu ina maamulo, inaan daba soconno. Ilaahay waxaasuu yidhi, waa kii ku abuuray. Ilaahay ka joogsuu ku yidhi, waa kii ku abuuray. Idan noloshaada oo dhan waxay ku jirtaa kitaabkan qur'aanka ah. Maalinka aad ka weecatid, ogow, waad khasaari, waad qarxi, waad hoogi, dhibaato oo dhan baa ku heli. Yurubta aan moodayna maanta inay horumar gaadheen, wallaahi horumar may gaadhin. Adduun ahaan way gaadheen, guryo qurqurux badan iyo dariiq iyo laamiyaal qurqurux badan iyo geedo yaroo la beeray wuu jiraa, laakiin waxay ku nool yihiin nolol cidhiidhiya, walbahaar, stress, way seexan laayihiin. Kiina inay ku seexdaan, kiina inay ku socdaan, kiina inay ku soo toosaan. Noloshooda oo dhan waa walbahaar, isdilkaa ku badan, way isgaran laayihiin. Qur'aan hadday maqlaan, waa nin aan weligii qur'aan aanan maqal, aanan fahmayn. Qur'aan hadday maqlaan way iska ooyayaan, waxay leeyihin waxbaan dareemayaa. Maxaa yeelay ruuxdiisa haraadan, way haraadan tahay, way gaajoonaysaa. Ilaahay bay u baahan tahay. Ruuxdan waxay ka timid Ilaahay agtiisa. Qur'aan bay u baahan tahay, dikri bay u baahan tahay. Nasasho ma helayso meel aan qur'aan ka ahayn. Ilaahay waxau yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Hooy, qalbigu wuxuu ku xasilaa un waa dikriga Ilaahay, qur'aanka Ilaahay bes. Wixii intaa ka soo hadhay nolosha oo dhanba ka hor iman. Maalinkaad qur'aan akhriyi weydid, ee tasbiixsan weydid, ee salaad tukan weydid, ee nolol kuma noolid. Naftaadaad nici, naftaadaad nici, waad isla yaabi maxaa iga maqan. Maxaa yeelay ruuxda xaqeygii ayaad weyday. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Shaytaan baa kula socda culus. Noloshu sidaa Ilaahay u dhigay, haddee u socon weydo waa hoog iyo baaba iyo balaanbal. Axibatii fi illaah, kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hadalkiisii. Ilaahay hadalkiisa wax ka qaalisan muu jiraa? Ilaahay siduu khalqigiisa uga wen yahay, uu uga sareeyo, uu uga sharaf badan yahay, uu uga fiican yahay, ayuu hadalkiisuna uga fiican yahay waxa ka soo hadhay oo dhan. Ilaahay kitaabkan qur'aanka ah isagaa ilaalsaday. Wuxuu u soo dhiibay malaa'igta, malagga ugu weyn malaa'igta, malaku Jibriil malagga la yidhaahdo, ee malaa'igta oo dhan isagu maamula, ayuu Ilaahay kitaabkan u soo dhiibay tashriifin. Waa malaku Jibriil oo Ilaahay ku tilmaamay inuu yahay alamiin, kii aaminka ahaa. Ilaahay qur'aankan wuxuu ku soo dejiyey basharka oo dhan ka ugu fadliga badan, ugu khayrka badan, ugu wanaagsan, waayo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Weliba nebiga waxaa lagu soo dejiyey jidhkiisana meesha ugu wanaagsan waa xaggee? Waa qalbigiisa. Nazala bihi aruuxu alamiinu calaa qalbika. Nebi Moxamed qalbigiisa lagu soo dejiyey qur'aanka. Qur'aankan waxaa la soo dejiyey bilaha bisha ugu khayrka badan. Waa bishee? Waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan weeyaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan. Bilaha oo dhan Bisha ugu khayrka badan ayaa Qur'aankan la soo dejiyey. Bal Ilaahay wuxuu soo dejiyey tobankii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan. Tobankee ugu khayrka badan? Tobanka dambe. Tobankii dambe Ilaahay soo dejiyey. Bal Ilaahay wuxuu soo dejiyey Qur'aanka habeenkii ugu khayrka badnaa habeenada. Waa habeenkee? Laylat lqadr. Inaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Inaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Habeen barakaysan oo khayr badan oo laylatulqadriya ayaan Qur'aanka soo dejinay. Qur'aankan waxaa lagu soo dejiyey waddamada waddanka ugu fiican, axabu albiqaaci ila Allah, Ilaahay ugu jecel yahay waa xaggee? Maka Almukarama, albalad alaamin. Xaggaasuu Ilahay ku soo dejiyey, balad alaamin. Laa uqsimu bihada albalad wa anta xilun bihada albalad wawaalidin wamaa walad. Maka Almukarama meel ka khayr badan ma jiro. Xaggaasuu Ilaahay ku soo dejiyey. Kitaabkani Ilaahay isagaa ballan qaaday inuu xafidayo, inuu ilaalinayo, inaan loo dhowaanayn. Ummadihii hore kutubtooda iyakaa xafidani, bima stuxfiduu min kitaab illaah, iyakaa la odhan jiray xafida kitaabkiina, ininku ilaalsada. Laakiin kitaabkan Qur'aanka Ilaahay wuxuu doonayaa inuu socdo ilaa qiyaamaha Nebi Moxamed kadib. Waa akbar mucjiza oo Ilaahay uu soo dejiyey kitaabkan Qur'aankii. Ilaahay wuxuu doonayaa kitaabkaasi inuu jiro oon la bedelin. Adduunkan maxaa jira? Shayaadiin maxaa jira? Dad abaalisa maxaa jira? Dad liita maxaa jira? Dad qallooca waxaa jira? Dad nooc walba waxay isku dayayaan kitaabka Qur'aanku Ilaahay ilaalsanayo inay bedelaan, ama micnaha ka bedelaan, ama qiraa'a ka bedelaan, ama xukumha ka bedelaan, inay bedelaan. Ilaahay isagaa ballan qaaday, inii dhiibi maaye buu yihi Ilaahay kitaabkayga waa dayacaysaan ininku. Innaa, siduu Ilaahay u adkeynaya daawo, innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Adkayntii ugu dambaysuu Ilaahay saaray, kitaabkan annakaa soo dejinnay, annakaana ilaalinayo Ilaahay yidhi. Ma ilaalin kartaan ininku. Adduunka maanta waxaa la yidhaahdaa waa kitaabka loogu akhris badan yahay adduunka oo dhan. Adduunka waa kitaabka loogu akhris badan yahay Qur'aanku. Jaamacad Maraykana toddobaadka imika waxay soo saartay waa kitaabka ugu cadaaladda badan. Runta marka la sheegay yidhaahdeen, kitaabka Qur'aankii waa kitaabka ugu cadaaladda badan, waa kitaabka kutubta ugu fiican, kitaab lamidii ma jiro. Waxaan insaan baa qoray, wuu isburinayaa. Haddaad khalad ka aragtaan buu odhanayaa kitaabkaygaasi waa wax iga dhacay, waa caynkan. Ilaahay wuxuu leeyay dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Khalad male. Nin walba oo kitaab qora ama buug qora wuxuu odhanaya hadduu khalad iga dhaco, haddii maxay ii saxa ayuu odhanaya. Ilaahay wuxuu leeyay dalika alkitaabu laa rayba fiih, shaki male male buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadow, kitaabkaasaan inii soo dejinnay, waa kitaab Ilaahay u doortay, waa hadalkiisii, makhluuq ma aha, waa hadalkii Ilaahay. Ilaahay waa sifaadkiisa, sifaadkiisa aan makhluuqa ahayn, makhluuq ma aha, waa hadal Ilaahay ku hadlay. Ilaahay baana ilaalsanaya. Maanta adduunka waxaa jira kitaabka Qur'aanka ah sida looga shaqeeyey, isaga oo waaweyn baa jira, isaga oo yaryar baa jira, isagoo jusjusaa jira, isaga oo suura suuradaa jira, isagoo tafsiirkii la socdaa jira, isagoo biyo khad lagu qoro dahaba ayaa jira, isaga oo nooc walba telefoonka yaa ilaalinaya. Bal waxa u tartamay dowlado waaweyn, laba dowladood baa u tartamaya in kitaabka gebigiisa Qur'aanka laba warqadood lagu qoro bes, 30-ka jiisa Qur'aanka.
Adduunka meel alla meeshaa doonti tag, Shiinaha indhaha yaryar tag, Afrikaanka hasanka waaweyn tag, Nigeria, adduunka meel alla meeshaad tagtid Qur'aankaasi waxaad helaysaa dad xafidsan, caruur yaryar oo ilmo yar oo Qur'aanka akhriyaya oo islulaya oo khushuucsan oo ooyaya, ma fahmayo kitaabka Qur'aanka. Musaabaqa Maka lagu qabtay ayaan ka qayb galay. Wiil yar baa ku jiro Afrikaan ah, yar, waa 7 jir, Qur'aanku xafidsan yahay, aayad kuma joogsanayso, aayadii kuma joogsanayso, wuu ooyayaa, wuu saxday. Xataa biyaha cab markii af Carabi lagu yidhi ishrab ilmaa, ma fahmayo, ilaa loo yimidoo loo dhiibay kubaayadka. Haddana aayad ma khaldayo, aayad ma khaldayo. Ilaahay baa ilaalsanaya. Sheekha inoogu weyni hadduu maanta xagga aayad uu khaldo, ka ugu yar baa qabanaya, mayna ahayn? Qul huwa hadduu yidhaahdo ka yar baa qul huwa Allahu axad, ma adkaysanaysid, waad boodaysaa. Ilaahay baa ilaalsanaya kitaabkan Qur'aanka. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, liannahu Ilaahay wuxuu doonayaa kitaabkani inuu jiro. Waa liibaantii adduunka, waa mucjizadii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam, Carabtii ugu faseexsanayd oo fasaaxada waxaan ku gaadhayn uuna jirin ayaa la yidhi kitaabkan oo kale keena, kitaabkan oo kale sameeya. U fiirso mucjizaadkii ambiyada gebi way tegeen, nebigay ku xidhnayd. Mucjizo walba oo nebi la siiyey wakhtigiisa umuu ahaa. Maalinkuu nebigaasi uu dhinto, dee isaguna mucjizadiina way tegays oo waa la waayeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam badduu kala gooyey. Nebi Muuse markuu maray baddii way isku noqotay. Nebi Muuse ul buu wato, badda uu ku dhuftay ushiisaasi. Markuu Nebi Muuse kadib waxbay qabanaysaa, abeese may noqon, ma noqonayso, isagay raacday, Nebi Muusey raacday. Nabiyullaahi Ibraahim mucjizadiisu waa dabkaa lagu tuuray oo gubi waaye, dabadii dadka way gubtay, isaga umaa laga reebay. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Ibraahim keligii wixii ka soo hadhay waqtaa dabku i gubi weyday, mucjizo ayuu nebigii leeyahay, dabkiiba ay gubi waaye. Laakiin markuu nebigu wax walba way gubaysaa, mucjizadiisu intaa uu nool yahay. Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam hashii bay ahayd uu dhagaxa ka soo saaray buurta, dee hashii dhimatay, nebigiina dhimay. Aawe hal kale may dhagax maa laga soo saari karaa? Waa maya, isagay raacday. Nabiyullaahi Nuux dee doon bay ahayd, doon buu sameeyey oo caynkanoo doontii markuu dhintay khalaas, doon dambe oo dadka qaadi dambe buu jirtaa, isagay raacday. Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam Ilaahay wuxuu u fudaydiyey birta, wa alannaa lahu alxadiid, birtu sida dunta u warwareejinayo, wuxuu doonuu ka samayn jiray. Wa alannaa lahu alxadiid Ilaahay baa yidhi, oo waxaa la tasbiixsanayey buuraha iyo shimbiraha iyo ayaa la tasbiixsanayey Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Dee markuu Nebi Daawuud uu dhintay isagay raacday, mucjizay u ahayd, war inaan nebi ahay daawada biraha aad arkaysaan biyaan ka dhigaya, waa kan shimbiraha ila tasbiixsanaya oo buuraha ila tasbiixsanaya. Laakiin Nebiyullaahi Daawuud wuu dhintay, aaway birihii, aaway shimbirihii, aaway wax maqlaya oo garanaya ma jiro. Nabiyullaahi Sulaymaan dabaysha ayuu maamulayey oo dhinacuu doono u dirayay, xaggaa mar qofkan qaad, oo Ilaahay wuxuu u sakhiray xataa jinka u shaqaynayay, meeshaa dhisa, badda galo oo wax soo qabta, xaggan taga oo maarata. Wuxuu la hadlayey shimbiraha iyo xayawaanku la hadlayey Nabiyullaahi Sulaymaan, mucjizay ahayd. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaan markuu dhintay mucjizadii khalaas way joogsatay. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam samadu ka soo dejiyey maa'ido, cunto. Cuntadii waa la cunaa, lagu kala tegey, isagay ku xidhnayd. Dadka dhintay buu nooleynayey.
Nebiyullaahi Ciisa markuu dhintay, ma qof kalaa kici kacba oran jiray, uu kici jiray, ku noqon jiray qofka dhimashada. Dadka barastu ku dhacday iyo dadka ku soo dhashay dhali'idii iyo dadkaasuu daweyn jiray. Shimbiraha intuu dhooba ka sameeyuu ku afuufi jiray. Nebiyullaahi Ciisa markuu dhintay, khalaas. Idan mucjizada la siiyey Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam waa akbar mucjiza weligeed jirays. Maxaa yeelay Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam Ilaahay baa ku yidhi ma waaraysid, ma jiraysid, waa dhiman buu Ilaahay ku yidhi, waa tegi. Idan Ilaahay ma soo saarin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabadii nebi kale, mana soo saarayo. Mucjizadiisu waa inay jirto ila alabad, weligeed waa inay jirto. Ilaahay ayaa kitaabkan Qur'aanka mucjizo uga dhigay. Kitaabkan Qur'aanka fasaaxadiisa iyo balaagadiisa iyo qisaskiisa iyo akhbaartiisa iyo axkaamtiisa iyo tashriicaadkiisa iyo wax alla wuxuu ka warramayo oo dhan waa wax soconaya ilaa qiyaami saaca. Ilaahay kitaabka wuxuu inooga warramayaa wixii tegey, waxa soo socda, waxa jooga, nolosheenna, wanaaggeena, waxa noqon doono. Ummadihii horuu la hadlayaa. Kitaabkan Qur'aanka markii lagu soo dejiyey Maka, Carabtu waxay koraysay dameerka iyo baqasha iyo awrka iyo yaa la korayay. Waxaan garanayna inakuna. Ilahay wuxuu yidhi alkhayla walbigaala walxamiira ha litarkabuuha waziina. Ilahay muxuu sheegi waayey diyaaraddii iyo diyaarad taraankii iyo dayax qacmeedkii iyo waxa qaar kala iman doono. Waxaan u arki doono bedow inaan nahay. Iminka diyaarad baa jirta, iminka la bilaabo qofku keligii uu xidhanayo, uu duulayo. Waxaa loo tegi doonaa baabuur dariiqa mariyo, waa wax hore oo qadiima loo arki doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay wayakhluqu maa laa taclamuun, ilaa qiyaama saacay soconaysa. Ilaahay wuxuu abuuri doonaa waxaynu garanayn. Kuwaasaa lala hadlay. Hadduu Ilaahay kuwaa ku oran lahaa tareen baan inii abuurno, markab baan inii abuurno, waxaan nii abuurnay dayax qacmeedo, waxaan nii abuurnay baabuuro, waxaan nii de waxba kama may aragba. Waxay odhan lahaa Maxamed wuxuu nagula hadlayaa wax aanu garanayn. Waxay garanayeen buu Ilaahay kula hadlay. Inakuna intaa waan garanaynaa, inta aynu garanayn, inta aan garanaynana Ilaahay wuu inagula hadlaya, wuu abuuri doonaa baabuurtii. Waxaynu garanayna Ilaahay wuu inoo sii sheegay. Wuxuu leeyahay Ilahay wax yakhluqu maa laa taclamuun. Nolosheenna oo dhan, maamulkeega, wanaaggeena oo dhan buu Ilaahay inoo sheegaya. Uu leeyahay noloshiinu taasay ku jirta, guurka xalaasha ay ku jirta, tarankii, caafimaadkiinu, wanaaggiinu. Ilaahay wuxuu leeyahay wastacmarakum fiiha, arladan camira oo buuxiya. Noloshiinu waxay ku jirtaa waa kan, kuluu washrabuu. Ilahay wuxuu leeyahay socda, famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqi, dhaqaaqa, shaqaysta. Nolosheenna oo dhan kitaabkaasaa maamulaya, nolosheenna oo dhan. Laakiin maalinka aan doonno inaan arladan aan fasaadinno, waa inaan kitaabkan Qur'aanka xaggan iska dhigno. Waa in lagu dadaalo kitaabkan Qur'aanka. Waktiga lama socon karo. Waxay doonayaan inay inaga dhaadhiciyaan kitaabkan Qur'aanka waktiga. Waxaan joognaa qarnigii imisaad? 20aad. Waxaad 14 qarni ka hor kitaabkii Qur'aanka ee soo degay baad doonaysaan inaad nagu maamushaan. Waxay ku leeyihiin khamrada berigii la xarimay dee waa markaa lagu samayn jiro, dadku may oqoon, laakiin imika horumar baa la gaadhay, dhulqabow baa maaragtay warshadaha sameeya, wixii baa la qiyaasaya. Marka maxaa xaaraan ka dhigaya? Ma ogtahay khamrada khansiirka meelo xun buu awal daaqi jiray, oo iminka meelo fiifiican baa lagu daajiyaayo, dhakhtarku caafimaadkooga la ilaaliyaayo. Marka maxaa diidaya inaan xarinno? Xoriyatul yaa jirto, xorriyad waxa la yidhaahdo oo maxaa nin iyo naag um keenay? Hablihu maxaa loo eryanaya? Maan isku sii dayno, hala kala dhargo oo hala kala dhargo. Maxaa yimid? Nin inuu nin doonto, naag inay naag doonto, nin inuu ri doonto, inay xayawaankii iyo insaankii in la kala garan waayo. Horta xagga taga Yurub, madaxaad qabsani waxaa laga fikiraya.
Oday baa haystay 18 sano gabadhiisii isagu u dhalay, carruur ka dhalay 18 sano. Wiilashii baa la leeyahay iminka may maxaa tahaa lagu leeyahay, ma nin baa tahay mise naag baa tahay, ma maxaa tahay? Waa saddex, awal nin iyo naag bay ahayd, ma saddex kee tahay? Imika waa lagu qoraya meel walba, liannahu waxaa la doonaya kitaabkan qur-aanka in meesha laga saaro si waxan loo keeno. Marka waxay nagula dagaalamayaan maanta kitaabkan maxaa loo gubayaa? Maxaa kutubihii hore maxaa loo gubi waayey? Waxyaalaha kale maxay u doonanayaan kitaabkan qur'aanka inay gubaan oy ku joogjoogsadaan, oy mashaacirteena maalimaha ciidda ay muslimiintu ciidayaan inay ku joogsadaan oy gubaan oo khansiir dul dhigaan oo khamro ku shubaan? Maxaa keenaya? Waxay arkeen caafimaadkeena, waxay arkeen muslimiinta oo badanaya meesha Boorama, dadkaaska masaakiinta ee Ilaahay haddana aqal walba waxaa jooga 10 ciyaala iyo 12 ciyaala, waa la dhaldhalayaa, waa la caafimaad qabaa. Waxaan leenahay wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Wiil iyo ilmo yar bay ama ilmo yaro quraata iyo khansiir ama iyo ay bay korsadaan Yurub. Ilmo wixii ka badan ama laba ilmo waa laga boodayaa. Imisa toddobaad dhashay madaxay kaa qabsanayaan. Laakiin waxay arkeen caalamulislaami oo badanaya, caalamulislaami oo caafimaad qaba, caalamulislaami oo cudur aan lahayn, waa kuwa dadku dhalinyartu wala dhalaalaya, wala iftiimaya. Yurub tag, mid walba stress baa ku jira, ilmo yarbo sibuu yahay, xalay buu daroogo qaatay, saaka bahal kale uu qaatay, sibuu yahay, dariiqa sibuu u maraya, sibuu u xanaaqsan yahay. Qofka markuu arko wuu iska dilaya, waxaaguu boobaya. Wallaahi nolol adag oo fool xun oo qadhaadh ayay ku nool yihiin. Sidaa awgeed waxay leeyihiin dadkan muslimiinta ah ka adkaan mayno ilaa aan ka adkaano kitaabka qur'aanka. Way isku dayeen, 100 kitaab bay daabaceen oo isku dayeen inay qalloociyaan. Ilmo yaroo yaa loo dhiibay, ilmo yar kitaab ayaa loo dhiibay, lagu akhri. Siduu u akhriyey ayuu arkay aayadda qur-aanka, wuu joogsa, waa meel yaroo ay qalloociyeen, wuu istaagay, dib buu u noqday, wuu arkay, wuu ku noqday, wuu fahmi waayo, wuu iska dhigo kitaab kaluu doontay, kii kaluu akhriyey. Markaasay yidhaahdeen ciyaalkoogu hadday sida ay yihiin, kuwii kuwa ka waaweynaa ee maxaad u malayn? Marka nolosheennu axibatii fillaah waxa ay ku jirtaa kitaabkan qur'aanka. Maalinka kitaabkaasi la iska tuuro, maalinka la yaraysto, maalinka la fudaydsado, maalinkaasu hooggeena iyo baabi'eenu galay. Intaa kitaabka aan haysanno khayr baan haysannaa, intaa qur'aanka la xafidayo wanaag baan ku jirnaa, liibaan baan ku jirnaa, farxad baan ku jirnaa. Laakiin hamoodina, hamoodina inay kitaabka Ilaahay ay ku joogjoogsanayaan. Hilibkii khansiirku duldhigay maalimihii hore awal wuxuu ahaa qaar caddaan ayay ahaayeen, iminka waa nin Ciraaqiya oo Kiristana ayaa lagu yidhi bal adiguna bal isku day, bal isku day. Intaa waxay rabaan inay kitaabkeenaa weyn inay ina nacsiiyaan, laakiin dad nacaya maanu nahay. Weligoodba tashwiishkay doonaan ha furaan. Waxay ku leeyihiin iminka hor waxaa la gaadhay yani Yurub iminka dadka xataa caadiga ah yani si ay meel unkaaga yimaadaan waxay ku leeyihiin masala maalinka jumcaha, jumca de xaggaa ma jiro, maalinka jumcaha way shaqeeyaan, sabtiday fadhiyaan. Dee maan ka dhigno muslimiintu maalinkaas sabtida maan geyno yani salaadii jumcaha maan maalinkaas, leanno maalinkaasay muslimiintu fadhiyaan, maalinka jumcaha ma fadhiyaan. Intaa maxay doonayaan? Inay suuratuljumca ka dhigaan suuratu sabti, inay bedelaan. May noqon kartaa idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumuca min yowmi sabti ayay rabaan. Inta inay meel wax inaga geliyaan bay rabaan. Ilaahay baa inoo sheegay walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millatahum. Raalli kaa noqon maayaan yahuud iyo nasaare iyo gebi ilaa aad waddadooda aad raacdid. Inay diintaa kaa ciyaar, inay ciyaalka waraadha ilmaha yar aad qur'aanu ku sii wadid, muxuu cuni beritoole oo muxuu cuni, muxuu cuni? Dee ka saar weeyaan, isku wad maaha ingiriisigii iyo qur'aankii iyo isku wad maaha. Qur-aanka dib u dhigo xaggan, bal xaggan waa dad xaggaa lagu rabeeyey, ku barbaaray oo cuquul kala wata ayaa lagu soo diri, waddankaagay kugu imanaya. Waxay rabaa inay tashwiishiyaan, kaa tashwiishiyaan qur'aanka, inay ku yidhaahdaan horumarku wuxuu ku jiraa War maxaan ugu dayan laanahay gaalada? Gaalada maxaan ugu dayan laanahay? Gaaladu may liibaaneen, wallahi may liibaanin. Waddamadooda taga, qurunka iyo qashinka iyo waxaa ku dhex jira waad yaabi. Waddan ha eegina, dhismaha yare dhaldhalaalaya ha eegina. Jazaakum Allahu khayran. Khudbaddeenu intaasay ku saabsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.